Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, wadin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahlan wasahlan. Maanta waa idin soo hor fadhiistay, maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aad baan ku faraxsanay inaan soo hor fadhiisto, insha Allah. Barnaamij baa soo dayn lahaa, laakiin maanta dib baan dhigay, mid kalean soo daynaya oo maaragtay ka xiisad badan. Marka insha Allah, asxaabteena qaaliga ah, mar labaad waa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaasha nagu xidhan, asxaabta, ehelka iyo qaraabada. Insha Allah waa idin salaameynaa. Halkan waxaan idiin soo mareynaynaa salaam baan hawada idiin soo mareynaynaa, insha Allah. Intaa marka laga gudbo, aniga wax ii gaara, barnaamij ii gaara maanta soo dayn lahaa, laakiin maan soo dayn. Waxaan soo daynayaa wixii aan baryahanba arkayay ee aan maqlayay oo wiigan ugu dambeeyey adduunyada Ilaahay qabsaday baan ka hadlayaa, aan raba inaan ka hadlayo, insha Allah, intay kaga aadan. Marka asxaabteena qaaliga, waxaan idiin sheegayaa wiigii hadda dhammaaday, maanta waa Isniin, insha Allah, ilaa Jimcihii, Khamiistii, Axaddii, Sabtidii waxaa soconaya barnaamij layaha qabyaalad oo adduunka daafihiisa saa u yaacaysa. Adduunyadoo dhan bay ku baahdayna, meel kastoo Soomaaliya joogta ku baahday. Soomaali qabyaalad baa baabiiso, qabyaalad baa lafta iyo ruugga iyo dhuuxa inaga gashay iyo dhiigga inaga raacday, ma garateen? Qabyaaladii baa inta internetka la isula yimin gowdaa la isaga saarayo, wixii ay isgaadhayn afka la isku caayo, lagu kala dhergi. Kuwii isgaadhayana gacmahayba isula tageenoo gowdaa la isaga saaray. Africa iyo adduunyada Ilaahay meeshii kastoo qof ku nool yahayba wixii waa gaadheen. Marka asxaabteena qaaliga, maanta horta waxaan joogaa bisha 21 November 2020, 21, 2021 weeyaan, 2021 November 21-keeda oo xalay ahayd baa Soomaalidu ay isballansadeen in qabyaalad gowda la isaga sii saaro oo laysku sii baabi'iyo. Wiigambayadu ay soconaysay, xalay maadhaydka ugu dambeeyay bay ahayd oo la isballansaday. In la isjafay in kale anagu ma aqaan, laakiin ballantii baan ogaa, ma garateen? Dad baa intay isqaadeen gacmaha isula tago gowda isaga saaray, ma fahanteen? Hadda waxaa jirta Jarmal oo kale, waa wadamada Yurub buu kamid yahay. Waxaa dhacday hooyooyin Soomaaliyeed inay hadda wiig ka hor gowda intay iska saareen suuqa dhexdiisii saa la isu baaranayo, laisjiidanayo, iyadoo qaar maryihii ka duuleen, yacni ay lugahooda qaawan yihiin. Shaaracyada waaweyn ee reer Yurub ayay dumarkeena saa isku rifayeen, marwooyinka ahaa oo xishoon jiray, saa gowda la isaga saaraya. Waxaasna wax kale maaha, waa qabyaalo, ma garatee? Waxaa dhacday oo kasii wacdara badan hooyada Soomaaliyeed ee dahabkeeda intay qaaday xaraashtay oo kawaanka dahabka intay geysay soo kaash garaysay oo tii reer hebel ba caawa lacaayaya iyo reer hebel oo annaga ah iyo reer hebel kala isdilayo oo maaragtay caawa waa la dagaalamaya. Marka waxay tihi waxaan kaga qayb qaadanayaa dahabkayga inaan ku dagaalano oo reerkaygaan ku caawiyo. Reer hebel ba caawa iyo reer hebel baa isku caayiye, reer hebel baan ku caawinayaa. Faraawilaa la isugu dardarayaa, libaxyaa la isu soo daynayaa, subscribe, like, too much like, like yah ayaan ku dagaalamaynaa bay tii oo dahabkayga aan ku xaraashayaa. Waxaa la yidhi marka la iscaayayo, haddaad rabto qofka inaad caawisid oo maaragtay akoonkiisa baa lacag lagu shubayaa. Faraawilaa jira online lagu iibiyo oo waaweyn, ubaxyo la isu dirdiro. Waxaa jira bahlo waaweyn libaxyo kamid yihiin oo dee lacag la siiyo oo laysugu dirdiro, aad u diraysid qoladaasi boodaysid. Waxaasay kaga qayb qaadatay gabadh Soomaalida oo hooye ah dahabkeedii. Waxaa idiin sheegayaa qabyaaladi horta hadday naf leedahay inamay baabiiseen. Waan baabaanay, dhowr iyo 30 sanaan maraynaa, waddankeeni baan kusoo rognay, reer Yurub baynu la soo galnay iyo adduunyada Ilaahay oo dhan, ilaa Carab ilaa Cajab waxaa lala soo galay reer hebel baan ahay, reer hebel baan ahay, reer hebel kadiish, reer hebel ficiis, anaa kaa landheer, anaa kaa heer sareeya ayaa lala soo galay, ma fahantay? Yurub oo aan qabyaaladba aqoon ayaa imika qabyaaladda intay naga barteen inagu odhanaya inaga qolamaa tahay. Reer Yurub baa ku odhanaya qolamaa tahay, waayo inagii baa qabyaaladii barnay. Waalidkii, dadkii waaweynaa, carruurta horta dee maba aqoon wax kasheegba carruuri male, laakiin dadkii dad dalkoodii soo rogay ee soo baabiyey. Soomaali haddaan nahay waddankeena ina soo baabiyey dhowr iyo 30 sannadood waxaynu ku soo jirnay Yurub markaan la nimi oo xitaa ajaanabigana aan barnayba qabiilkeeniiba, ayaa haddana waddan intaynu tagnay ajaanabi oo aynaan lahaynba aynu soo galoota ku nahay baan haddana shaarciyadiisa saa la isugu rifaya. Ceebta ka dhacday oo gaalada intay booliis ku yimaadeen la xidhxidho, la qabqabta, oo marka la maxaa isku disheen odhanaya qabyaalad baa isku dili. Bal ceeb ka weyn miyaa jirta? Ilaa idinku dhaarshay adduunyadu intay horey u soconaysay Oo qarniyo qarniyo la marayo, qof waliba uu ku xisaabtamayay, yaan dowlad waliba ay lahayd yaan lagaa badin, yaan lagugu dhaafin technolojiyad iyo waxan iyo waxana wax wanaagsan un la sameynayay iyo farsamooyin. Innaguna waxaan joognaa meeshii aynu joognay 40 sano ka hor, meeshii la joogay baa weli la joogaa. Weliba dadkii hore qabyaaladba ma aqoon. Bismillah, 40 sano waxaan leeyahay horta qabyaalad waagi hore lama aqoonin, laakiin dib u dhac weyn baa jiray, dib u dhac baa jiray. Hadda iyadoo dadkii ilbaxeen, iyadoo dadkii horu mareen, iyadoo aynu raacnay, aynu aragnay oo dhihi aynu furnay dalal badan oo horu maray. Waagi hore dalkeena markii la joogay dowladdii iyo ka horba, Soomaalida waxba may garanayn, dabad looma bixi jirin, wax aynu dadka maynaa dhexgeli jirin. Laakiin markii qaxi dhacay, dadkii baynu dhex gallo, adduunkii baynu aragnay oo indhihii baynu furnay, wax badan baa inoo kordhay, wax badanna waa inaga baabi'een oo waa baabi'een oo waa dhinteen. Dad baa laynaga laayay oo Yurub iyo Maraykan meesha la galay, dhalinyaradeen baa lagu laayay, boqolaal baa jeelka ka buuxa, boqolaal baa waxaan kuri daroogada iyo nolosha ka dhaco waxaa ku dhex jira. Haddana indhihii baynu taalka furnaa, adduunyada baynu aragna, caalamkale aynu dhex galno. Halkaynu doonaynay caalamka markaynu dhex galno inaan wax kasoo qaadano oo wax kala soo noqono oo waddankeena dib ula noqono, baa hadda loo dhaqaaqay qabyaaladii. Anaa kaa heer sarreeya, anaa kaa qabiil sarreeya, oo anaa kaa hebel hebelaysan. Baryaha kan, bismillaahi raxmaan raxiim, waa kane, waana la dheerahay, anaa reer hebelahay, anaa reer kadhiisha. War waxaasoo dhan waxba idiin sheegi maaya. Qabyaaladi waa qurana, Ilaahay ka cabsada, Soomaaliya. Anigu qabyaalada idinkala hadlayaa maanta, wax kale idinkalama hadlayo. Qabyaaladi waa qurun. Waddankeeni baan kusoo baabiinay. Dhowr iyo 30 sano hadda ay maraysaa. Dabkii dhowr iyo 30 sano la shiday ee munaafiqu shiday, malaayiin iyo malaayiin muslimiina ku gubanaya oo Soomaaliyeed oon waxba geysan, oon waxba galabsan baa ku gubtay oo ku baaba-ay oo xilligaa weli kusii gubanayay. Waa qabyaaladii iyo waxaynu markii horeba halkaas ka amba qaaday. Alla ka cabsada. Qabyaalada waan isku rognay, waddankeeni baan kusoo rognay oo kusoo baabiinay. Haddeerna wadamadii ajaanabiga aynu soo gallay ayaynu la soo gallay qabyaaladii. Haddaad reer hebel tahay oo reer hebel aan maanta ku faana, reer hebel baana, reer hebel haddaad tahay, maxaa waddankaagii hooye kaa soo qaaday? Maxaa waddankaagii hooye uga soo tahriibtay? Maxaa waddankaagii hooye kaa keenay? Reer hebel hadday waddankaaga ku nool yihiin ma aad ku noosho ood u dagaalamaysid, maxay kuu caawin waayeen? Maxaad usoo tahriibtay ilaa Yurub? Maxaad usoo tahriibtay ilaa Yurub? Maxaad usoo tahriibteen Soomaaliya? Midaasaan idiin sheegaya ama loogu loo yimiba. Haddaynu qabiil kala sarreeyo nahay oo laandheero aan nahay oo waddan aan haysto, waddankayga maan ku noolaado. Laandheera muxuu wax kuu siin waaye? Waxaad Yurub usoo doontay, laandheera aad ku faanaysa, muxuu kuu siin waaye waddankaaga hooy markaad joogtay? Markaad soo tahriibayseen, badaha isku soo gurayseen, idima caawin. Reer hebel baa tahay. Haddii aad reer hebel ku faanayso, reer hebel kuma caawin. Inaad tahriibayso kuma ogeyn. Laga yaabee kuwo badan oo inaga mida markay soo tahriibeen, doonyaha soo raaceen, haddii la yaha reer hebel qof baa inaga xaniban halkaasa maanta magafa ku haystaa, hala soo caawin, wax badan baa ka gaabsanaya oo aan bixinayn qarash. Haye, wax badan baa isnabayay oo aan lacag ku siinayn, wax badan ayaa wax ku siinayo, haddana wax kuu quudhayo. Ma fahanteen? Waxaa idiin sheegayaa qabyaalada waddankeeni baan kusoo gubnay, Yurub baan lasoo gallay, ceebteeni Yurub bay soo gashay hadda iyo adduunyada. Ilaahay inagaa layna daawanaya. Internetka adduunyada intay ka faa'iidaystaan, horumar lagaga faa'iidaystee, beec mushtar lagu soo bandhige, farsamooyin lagu soo bandhige, qof waliba farshaxnimadiisa kusoo bandhigo. Inagu waxaan kusoo bandhignay internetkii qabyaaladaan kusoo bandhignay. Qabyaalad aynu kala iibsanaynaa weliba oo isku caawinaynayo, sidaa intaan dahabkeena u gadno ama lacagteedii yarada akoonka ku jirta aan ugu shubo, ya qabyaalad aan ugu shubo, intaasna isku caawino. Ilaahay maxaad uga baqi weydeen oo Soomaaliye intaad waxaa ku dhex jirtaan oo waxaan laydin dira aad ku dhex jirtaan? Waad ogtihiin qabyaaladu waa xaaraan. Ilaahay baa inoo sheegay wixii xaaraan inaan ka hadhno. Dad islaam aynu nahay, wixii xaaraan inaan ka hadhno Ilahay baa inoo sheegay. Wixii wanaagsan inaan qadanay Ilahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Dad islaama baynu nahay, diinta islaamka haysta, kusoo dhaqmi jiray oo kusoo jiray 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 xataa qayuun. Ma fahantiin? Wixii xunna waa la wada ogyahay, wixii wacanna waa la wada ogyahay. Ilahay wixii xunna ka tag, wixii wacanna qaado. Maanta ma ahayn inagoo islaama oo caalam kale weliba ku dhex nool, ceebta iyo fadeexadda meesha ka dhacday reer Yurub maanta inagoo ku dhex nool, afar shan xaboo Soomaaliya intay meel iskugu yimaadeen sharciyada waaweyna reer Yurub la isku rifo, waa ceeb, waa wax laga dhinto oo laga siqsiqo weeyaan. Dadka waxaa ku tabaabushaystay ee intay haddarta gabdhaha intay labisteen gurigoodii ka baxay oo hadda intay soo labisato o dhan sana halkaa igu kaal, qaar baa nabareysatay. Haye, Qaar baa waxaa laleeyahay midi bay siteen ama qori bay siteen, waxay doonaan ha sitaan. Nabar baa kulliga qaar soo qaateen, nima waa arkeyni nabarada lisita waa arkeyni ayaa ku dagaalamay sharciyadii waaweynaa ee reer Yurub laysku dilay oo laysku jiitay oo maryihii kaga duuleen oo garawda laysaga saar oo laysku garaac. Hadda marka la maxaa laysku dilaynaa, cadaankii baa daawanaya, fideoyaa laga qaadayaa, waa lagu qoslayaa, adduunka oo dhan baa daawanaya, live baa lasoo geliya, live adduunyadoo dhan. Hooyooyin Soomaaliyeed oo sharciyada waaweyn reer Yurub saa isku jiidanaya baa lasoo dhigay, adduunyada Ilaahay hal marsaa loosoo wadageliyay. Oo waxay dagaalkaas ka dhacay waa qabyaal, waanaa reer hebel iyo anaa reer hebel. War Ilaahay ka cabsada oo waxay iska daayay oo dhaqan xumadii aynu waddankeena kusoo baabiinay, aynu kula noolayn oo kusoo gubnay oo ku baabiinay oo malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin Soomaaliya lagu gubay, lagu cunay, lagu liqay, ayaa Yurubna inta lala soo aaday lagu sii baabiinaya. Reer Yurub iyo adduunyadii maanta intayna barteen ceebteeni, waxay nagu barteen qabyaaladii waa laynagu bartaa. Hadda internetka oo dhan Soomaali un baa ku jirta iyo reer hebel baa ku jira, bes wax kale kuma jiraan. Adduunyadiina wayna daawanaysa. War ceebta iska daya, Alla ka cabsada waxaasoo dhan ba. Laakiin aniga waxay kaga wacdar badan hooyada Soomaaliyeed ee dahabkeeda intay qaaday soo xaraashtay, suuqa intay geysay, taasunbaa aniga iga sii dhib badnay.